Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha loo kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha bulshada ee aad ka daawan jirteen Star TV fiid kastoo Arbacaha amba maalinta Salaasada, habeenka Arbacada soo gelayso, saacadda kolkay tahay 7da fiidnimo. Barnaamijkeena maantu aad iyo aad buu uga duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaanu kaga duwan yahay waxa weeyaan faa'iidada uu xambaarsan yahay oo ah dhinaca waxbarashada. Waxaa maanta studioga marti inuga ah oo inala jooga oo Star maanta aan nasiib u yeelatay inay la kulanto nin aqoon-yahana oo hawl badan u qabtay bulshada, ninkaasoo la yidhaahdo Saahir Jaamac. Waxaan jeclay bal hadda idinkiyo anigu inaan kusoo dhaweyno studioga. Saahir, kusoo dhawow Star TV, walaal.
Dhawahay walaal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha telefishinka Star Video oo halkan Star TV oo maanta halkan maxay ahayd igu marti qaaday inaan ka qayb galo barnaamijkoodan qiimaha iyo qaayaha leh.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maaragtay aada nagala soo qayb qaadato. Waxaad tahay nin runtii hawl aada u fara badan oo qiimo badan bulshada u qabtay, kuwa daba jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Bal intayna waxqabadkaaga eegin, haddaba waxaan jeclaan lahaa inaynu gudagallo intaad dalkan joogtay korta sideedaba kolka hore.
Ha, dalkan waxaan joogay muddo iminka 20 sanadooda.
20 sano.
Waqti dheer.
Ha, runtii waqti dheer weeyaan, waana waqtiyadii uun dee dadku intooda badan Yurubta soo galeen. Waxaan jeclaan lahaa waxbarashadaadii dalka hooye, bal sidaad soo qaadatay iyo halkaad soo gaadhsiisay lama iyo halkan waxbarashadii halkaad soo gaadhay.
Waxbarashadii waxaan kusoo qaatay dalkeena hooyo. Dugsiga hoose waxaan ka bilaabay, waxaan dhigtay dugsiga Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waxaan kaloo tegay dugsiga hoose dhexe ee boardingka ee Oodweyne. Kadibna waxaan dib ugu noqday dugsiga isaguna muxuu aha sare boardingka ah ee Sheekh Bashiir.
Burco.
Ha, Burco, isla Burco. Ha, markaa saddexdaa iskuul baan dalkeena hooyo kusoo dhigtay.
Kusoo qaatay.
Sidoo kale shaqo qarantii dalkaasaan maxaa ahayd kusoo dhamaystay. Kadibna dalkanaan imi. Markaan dalkan imina waxaan ka bilaabay collegekan, kuliyadda loo yaqaano maxaa ahayday waxbarashada fog, ilaa jaamacaddii, ilaa shaqadii, ilaa iminka.
Hawl runtii mishwaar dheer baad soo martay oo aad dadaal.
Ha, intoora intoora, ha.
Waa dadaashay. Waxaad ku takhasustay kolkaa engineering.
Ha, markii horen dalkan imi waxaan markiiba bilaabay engineering. Kuliyadda waxaan dhigtay electronic engineering iyo mechanical engineering. Dabadeedna markii maxaa ahayday aan ka baxay collegeka ayaa waxaan go'aansaday, macalinkaygaan weydiiyey, aan idhi ma keebaa ii wacan, ma mechanicalka mise electronic? Markaa berigaasi igu yidhi waxa wacan electronic, mechanicalka waa ood wey.
Fiican buu kula taliyey.
Si wacan buu ila teliyey. Marka halkii kagamaan hadhina sanad waxaan qaatay waxaan ay gap yearka yidhaahdaano. Markaasaan dhowr warshadood kasoo shaqeeyey oo qaar kambaniyo waaweyn ahaayeen sida Rank Video iyo kuwo kale aan kusoo shaqeeyey maxaa yidhi mashiinada electromechanicalka. Dabadeedna kadib baan go'aansaday in uu macalinku runta ii sheegay aan electronic barto. Halkaasaan markaa sidaa jaamacaddii ku tegay, aan electronic bartay, bachelor of engineering bartay. Kadibna aan shaqo helay, maasha Allah, markiiba shaqaan helay markaan jaamacadda ka bilaa dhamaystayba.
Maasha Allah. Shaqooyinkii kolkaa kuugu horreysay iyo ilaa iyo hadda shaqooyinkaagii kolkaas aynu haddaynu dib ugu noqono, muxuu ahaa?
Runtii dhowr shaqaan kasoo shaqeeyey. Shaqadii iigu horreysay waxay ahayd electronics engineer. Electronic un baan ahaa, pure electronic baan shaqeynay. Markaa waxaan u shaqeeyey kambaniyo waaweyn oo ah kambaniyadan waaweyn ee multinationalka la idhaahda, maxaa ahayd sida Sony oo kale oo Philips oo kale ah ayaan usoo shaqeeyey. Markaa 3 sannadood oo full time ayaan u shaqeeyey kambani yaroo markaa berigaa bilaabmay. Dabadeedna waxa yimi, waxa maxaa ahayday lay ruqseeyey sanadkii 2003dii. Markaasa berigaana shaqadu aad bay u xumayd oo waa markii meeshan America la duqeeyey. Markaa dad badan lacagtooda may gelinayn kambaniyada noocaasa, shirkadaha. Marka kambani aan anigu leeyahay baan markiiba bilaabay oo ah maxaa computer repair iyo maintenance. Kii baan muddo xoogay awood waday. Dabeedna anigoo shaqadii wado oo maalina maxay ahayd dadkaan wax u qaban karaya dad ka badan hela, maalina dad yar hela, oo aanay shaqo
Company,
ayaan shaqo contract ka helay company weyn oo halkan inoo dhowe Bracknell ku yaala. Marka aad buu u wacnaa contract ba, contractguna badanaa wuu iska yara wacanya xagga maaragtay lacagtiiyo waxaa ka werweri maysid. Waxa qurun ku xun yahay waxa weeye markasta waxaad bedeleysaa xirfadihii aad soo baratayba mar walba isbedelaya, waayo shaqadiiba ayaa kala nooca.
Ayaa kala nooca. Hawl culus baa dabeetana gashay. Goormaad ku wareegtay waxbarashada?
Ha, hawshan waxaan kusoo wareegay waxbarashada sideedaba waxaan xaggeeda usoo noqday sanadkii 2009kii, markaan kambaniyo kale usoo shaqeeyey oo maaragtay iyaguna engineering ah.
Maraan test engineer ahaa, maraan laboratory engineer ahaa, waxyaabo badan baan soo maray. Deedna waxbarashadan runtii xiiseeyey. Sanadkii 2009-kii waxaan u shaqeeyey councilka, waan caruurtaan waxbari jirnay, kor usoo qaadno caruurta iskuulka maaragtay waxbarashada ka yara hooseysa, si kastaba ha u hooseeyaan, af ha ahaato, caruur dugsiga ku cusub ha ahaato, caruur fasalka iska dhex fadhido macalimiintu wax ka qaldan yahay garan weyde ha ahaato, ayay caruurtaasaan maxay ahayd kor usoo qaadi jirnay, oo ahayd barnaamij maxay ahayd badhna uu councilku sameeyey, badhna aad adigu la imanayso, oo ah caruurta inta la eego heerkooda halkuu joogo, xitaa afkooda hooyo, dalkii ay ka yimaadeen, ayaa dabadeedna waxay u baahan yihiin barnaamij ka dhigaysa, wixii baad soo gaadhsiinaysaa ardayda siday maaragtay manhajka ula qabsadaan oo aanu noqon arday iska dhex fadhiya galaaska.
Soo kobcinayso, Ula qabsan lahaayeen.
Waxyaabaha ugu badnaana waxay ahaayeen maadooyinka badanaa aada loo bartay Ingiriisda iyo xisaabta.
Ingiriisi, xisaabta. Waxaad samayso runtii aniga markii ugu horreysay ba ah in maaragtay bugaag badan baad samayso oo xisaaba, xisaabta iyo sayniskuna waa waxa ugu liitaan carrigan aynu joogno lafteena Carruurta Soomaaliyeed.
Jajabyada, ardaydu, waa run.
Maxaa kugu dhaliyay? Ma baahidii kolka aad arkaysay inay maaragtay ubadkeeni aanay fahminba, aanba aanay garanayn ayaa kugu dhalisay? Ma aqoontaadii injineernimo ayuunbaad tiri halkan horta ku buuxi? Maxaa kugu dhaliyey inaad muxuu ahaa samayso?
Horta sideedaba injineerku xisaabtii ku wacayey, maadaday ugu jecel yihiin waa xisaabta. Dadku waxay nagu dacaadeeyeen marka afka noqoto iyo markay lambarka noqoto. Injineeradu lambarkay ku wacayeen, afka ma yaqaana, waa dacaayay.
Dee laba la isku hadday noqoto.
Ha, marka Maasha Allah, sideedaba horta waa Ilaahay mahadii, xisaabta waan ku wacnaa runtii, 100% baan keeni jira. Waxaan garanaya beri halkan intaan 98% gabadh ay siisay, gabadh Ingiriisi, galaaskii oo dhami la yaabeen, ay yidhahdeen dee hadduu wixiiba wada saxayn c. Markaa sababta igu kaliftay waxay ahayd horta waa mara xisaabtan ku wacna. Marka labaad waxay ahayd waxaan kaloo arkay inaan ardaydu maaragtay maadooyinka faa'iidada leh sida xisaabta iyo sayniska iyo technologygana caruur badani ku wacnayn, gaar ahaan jajabyada. Jajabku caruurtu runtii aada iyo aada ugu adag, waayo laba lambaroo la ishoos dhigay unba caruurtu u arkayaan, iyaga wax sidaa macnale usii samayn maayo.
Ma fahmayaan.
Ha, haddaanay jajabka si wacan u baranna waxaa daba jooga boqoleydii.
Waa run.
Haddaanay boqoleydii si wacan usii baranna waxaa daba jooga waxaan la yidhaahdo maxaa yahay ratioda, macni saami qaybsiga.
Percentage-ka. Saami qaybsiga.
Ha, 12 maxaa yahay shilin ama dollar oo loo qaybinayo saddex qof, oo midna hal saami qaadanayo, midna laba saami qaadanayo, midna saddex saami qaadanayo.
qof, ha. Qaybsiga.
Waxaan arkay caruur badan oo meel allaaliyo meel ay kaga bilaabaan aan garanayn. Marka xisaabtana sideed
Wallahi kuwa waaweyn baa meel ay kaga bilaabaan garanaynin.
Ha, maya, arday badan baa jirta oo buugga koobaad ee aan caruurta ugu daray dugsiga, ugu talagalay dugsiga hoose, mar walba qaadataan ku dhaha ma qaadataan maxaa yeelay ka loogu talagalay dugsiga dhexe ama dugsiga sare?
Fractionska iyo
Maya, kanaanu qaadanaa bay dhaheen, waayo berigan bahashan baranaynay jajabka ama macalin wacalin noomuu dhigay ama kumaanu wanaagsanayn ama anigaabaan iska yara maaragtay si wacan u dadaalin oo dabadeedna xisaabta jajabka si wacan umaan baran.
Ardayda u yeelatay nasiib, Saahirow, inaad kolka aad wax barto, khaasatan Soomaalida amba ajaanibkaba ah, ma keena 100% aad keeni jirto?
Aad iyo aad bay ugu wacan yihiin kuwa aan wuxu dhigo. Markay buuggan sida buugagtan arkaan, waxa weeye waxay ku fahmaan 4 wiig wax ka yar baan u qaban jiray buuggiiba. Waxaan leeyahay 4 toddobaad wax ka yar bay ku baranayaan buuggiiba. Marka haddaad eegto saddexda buugba 12 toddobaad bay ku baranayaan.
Bal waxaynu eegaynaa hadda waxqabadkii iyo bugaagtii. Waxaan u malaynayaa waalidiin dhan oo Soomaali oo ariga Ingiriiska la jooga lacagti waxay kaga dhamaatay tuition, khaasatan si carruurta xisaab ugu kordhin lahaayeen iyo science.
Waa run, waa run, way jirtaa, Ha.
Bal waxaynu la socon doonaa hadda, aynu ka daawan doonaa halkan.
Ku saabsan xisaabta jajabka ah waxaa loogu talagalay qof kasta oo doonaya inuu si dhaqso leh oo dhammaystiran u barto dhammaan jajabyada kala duwan ee xisaabta. Gaar ahaana waxay aada ugu sii habboon yihiin dadka muuqaalka ama sawir sanayare hoose ka dhexeeyo iyo kuwo leh dhul sanayarayaal kala duwan. Sidoo kale sharaxaadda jajabyo isla eg, jajabyo caadi ah, jajabyo isu dhigma ama isqiimo la-eg iyo tirooyin boqoley ah. Buugagtan waxaa weheliya oo barbar.
Electronic midab leh, laylis.
Waxaa runtii waxaan malanaya dadka wixii aan garan halka ka calaamadii dowladda moodaya jimcada uma ka dhaxaysa. Waxaan doonaynaa inaynu fahansiino runtii waa fahansanay dhibaatada meesha ka jirta iyo dhibaatada carruurta Soomaalida haysataa, laakiin waalidka Soomaalida aan kolka aan garanayn amba kolka aqoonteeda aan lahayn ma fahansana.
Waa run.
Lacagayo aad u fara badan hooyooyin baa inta yara biilka loo soo dhiga baa dhiga tuition si ay carruurtii ay u gaarsiiyaan.
Waa run, way jirtaa, business bay noqotay, ha.
Markaynu ka soo qaadano fractionskan ba xisaabta aynu naqaano jajabka oo kale.
Jajab, ha.
Bal hadda isku day inaad qof Soomaaliya aad fahansiiso oo weyn oo laakiin aqoon kolkaa u lahayn. Haddaynu imika examplekan kasoo qaadano hadda, mathalan waxa weeyaan waynu garanaynaa. Waxa Waa tan waxa weeyaan laba mid waliba kalarayso.
Ha, waa sida.
Kalarkan waxaad uga jeedaa si ay u kala gartaan ilmihii.
Si ay u fahmaan, ha, wixii ugu hawl yaraadaan.
Ha, visual waa muuqaalkii, yani si ay ugu cadaato.
Muuqaalkii.
Ya, sidee baynu sidaad ugu sharxi lahayd bal hadda hal xisaab oo qura ayaan doonaya inaad af Soomaali ugu sharaxdo dadka si ay u fahmaan, hal bogasoo qura mathalan.
Jajabka.
Jajabka.
Ha, marka haddaynu soo qaadano mid ka mid ah. Ha, waxa weeye iminka kan oo kale waad aragtaa. Kan haddaan soo qaadano, kana hawl yar. Mid hawl yar un baan eegaya. May kana ugu hawl yar. Kan waxa weeye sida u shaqeeyaan weeyaan xisaabtan ee jajabkii. Lambarka hoose wuxuu kuu sheegayaa inta qayboode maaragtay loo qaybiyey bahalkan shaxankan. Inta sarena, labada sarena waxay kuu sheegayaan inta qaybood ee shaxanka maxay ahayday la hadheeyey.
La hadheeyey.
Ha, marka macnaheedu waxa weeye maaragtay meeshii afar qof ayaa qaybsanaya maxay ahayday 2 shilin, ma garatay? Marka waxa weeye markay afartii qof qaybsadaan 2 shilin, dee qofkiiba wuxuu helayaa rubuc buu helayaa. Marka waa sidaa.
Qofkiiba wuxuu helaya ahaa.
Ha, rubuc, ha. Laakiin tan iminka haddaad eegto, waxa weeye laba iminka bahalkii le maxay ahayday khadaysan.
Laba khadaysan.
Ha, marka waxa weeye laba loo qaybiye afar. Waxay la mid tahay kan haddaad si kale u eegto, waa kanoo si kale loo qoray uun. Waa isla mid uun, kana halkan un baa la kala dhigay, kaana xagga kale un baa la kala dhigay.
Laakiin hadhayski wuxuu tusayaa mathalan haddaynu fahansiino, wuxuu tusayaa the squareski baan dadka wuxuu tusayaa hadhkii, wuxuu tusayaa intii kolkaa hadday inta mathalan okay, haddaynu kasoo qaadno sidii xabadii keeg ahayd oo xabad keega oo wareegsan ayaa la qaybqaybiyey.
Ha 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 Waa sida.
Soomaad garan? Haddii ay ahayd kolka hore sideed qaybood oo laba laga qaaday, maxaa hadhaydii weeya kolka sidii loo fahansiin lahaa.
Waa sida.
That means waxaa hadhay saddex, lix, lix qaybood ayaa hadhay. Marka jajabka si ay waalidiinta Soomaaliyeed u fahmaan, waa xisaabaha runtii jabjabka iyo aljabrada iyo waa xisaabo aan yani dee qof ay yaqaano mooyaane aanu maaragtay runtii yara dhib badan, laakiin ilmuhu hadduu kolka u horreysaba fahmo sida aad sheegtay, aanu ku hungoobaynin.
Way adagtahay runtii, way adagtahay. Ha, oo kan oo kale uu ku bilaabo sidan oo kale maxay ahayd shaxana uu ku bilaabo oo maxay ahayd halkan oo kale imika waad aragtaa, waxay leedahay, wuxuu leeyahay jajabku waa maxay? Dabadeedna wuxuu leeyahay jajabku waa qayb ama qaybo kamida midhka. Marka midhkii ama hal qayb baad haysataa ama qaybo baad haysataa fara badan oo hal ka badan. Marka lambaraduna waxay kuu sheegayaan, ka sarena wuxuu kuu sheegayaa qaybtii maxay ahayday intaad heshay, ka hoosena wuxuu kuu sheegayaa waxa la qaybsaday oo dhan. Marka imika halkan waad aragtaa, hal baa laba qof qaybsadeen, midna qaybta cad buu helay, midna wuxuu helay qaybta maxay ahayday yaro madow.
Yara madow.
Marka waa sida sideedabana maxay ahayday dee waxay yeelan karaan bahalo kala duwan bay yeelan karaan, ama mid weyn buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa mid sidan oo kale ah oo maxay ahayday bara, wuxuu noqon karaa maxay ahayday mid sidan oo kale ah oo aada u yar.
Loo sii qaybiyey, lasii yaryarey, lasii jajabiyey.
Ha, wuxuu noqonaya Ha, marka qofkiiba midh quruu helay sideedii.
Jajab sideedii waxa
Halkan waxa weeye qofkii wuxuu helay toddoba buu helay. Marka waxa weeye sideedaba wuxuunbaad eeganaysaa lambarka sare iyo lambarka hoose. Lambarka hoose wuxuu kuu sheegayaa waxa la qaybsaday ee hal ka dhigaya.
Wuxuu yahay.
Ha, marka iminka sideed midhoo kale weeye halkan ayaa la qaybsaday, qofkiibana midh buu helay.
Waa sida mathalan aynu nidhaahno, okay, haddii 1 pound yahay oo kale lasii jajabiyo, lasii yaryarayo.
Waa kaa. Waa imika gini.
Waa sarifkii ginigii.
Ha, waa kaa imika kaba soo qaad.
Imisuu sii noqday? Imise kun buu noqonayaa?
Kaba soo qaad, ha.
100 baysteen oo yaryar.
Wa sidaa ka soo qaad, hadday imika maxaa ahayday 1 gini ama $1 laba qof qaybsadaan, ninkiiba wuxuu helayaa Nus, waka.
nus.
Afar hadday qaybsadaan, midkiiba rubuc buu helaya. Waayo saaxiibkii markii hore helay nuska, saaxiibkiisii kale buu maxaa ahayday la qaybsanaya, marka rubuc buu helaya. Sideed haddaad ka dhigto, sidoo kale wuxuu helayaa nus rubuc buu helaya.
Waxa qabateen Okay. Runtii dee miis iyo library bay buuxinaysaa waxaan alaabtan maanta meesha taallaaye miisaska saaran. Laakiin halkan dee TV-ga kole waa laga arkaya, halkan waa tan dabadeena taalla bugaagta, bugaag aad fara badan baad samaysay. Ilaa levelkaad ugu talagashay kolkaas da'da lagu talagalay, da'da qaadan karta amba u baahan ay iibsan kartaa waa kuwii hadda?
Ha, waxaa iibsan kara waxa weeye horta waa saddex buug. Mid waxa weeye buugga fahamka oo Understand the Fractions Visually.
Waa kii lagaga shaqaynayay.
Ka kale waxa weeye Ha, waxa weeye kii qofku fahmayeyba waxani wuxuu yahay, jajabku wuxuu yahay oo midab leh, isagoon midab lahayn, isagoo workbook ama waxaynu layliska u naqaano. Marka hawaka.
Kan waa kii layliska Oo waa kaa isagu aan kalaraysnayn.
Waka, ha. Marka waxa weeye mid waliba wuxuu u qaybsan yahay, buug kastaaba wuxuu leeyahay shan qaybood. Shan. Wuxuu leeyahay akhriskii oo midab leh, akhriskii oon midab lahayn, maxay ahayday, layliskii oo midab leh, layliskii oon midab lahayn, iyo electroniga cusub ee imika la yidhaho e-book ee Kindleka iyo lagu akhriyi karo. Marka buug kasta horta shantaas uu qaybsan yahay. Marka qof walibana kuu doono, waxa weeye meeshii choiceski unbaa la badiyo, qofba kuu doono ayuu ku dhacaya, uu qaadanaya, hadduu doonayo ka layliska ama workbook ama uu doonayo ka akhriska ee textka ah.
E-book kolka waa kee kan kale?
E-book waxa weeye kan wan aynu yararku ku akhriyaan Kindleka iyo aynu ku akhriyo electroniga weeye.
Ha, electronics
Marka kii halkan kuma hayno. Ha, isaga. Marka waa saddexdaa buug. Ka horeeya waa fahamka, ka ku xiga waxa weeye waa isugeynta. Ka kale kusii xigaana waxa weeye isaguna isugeyntii oo maxay ahayday imika laga reebay shaxankii, waayo qofku markuu kaa arko, ha, markuu kaa arko waka, waa sidaa.
Oo aan lahayn kolkaas. Already waa soo bartay, ilmihii uu soo fahmay oo halkan uu kusii fahmay oo kusii korsaday.
Halkana uu kusii fahmay, uu isugu geeyey.
Tan waa bilowgii ahaa.
Marka waa inuu qofkii la qabsado maxay ahayday imika maaragtay sidii la isugu darayey, lambarada la isugu darayey, waayo buug kasta kuma qorna dee maxay ahayday shaxan iyo malaha iyo midab iyo maxay ahayday laylis iyo wax walba male.
Sidii loo soo shaqaynayey.
Marka sidaasaan dadka ugu hawl yareeyay. Waa saddex buug, qof waliba halkuu doonu kaga dhacayaa. Buugga hoose wuxuu aada ugu wacayay caruurta dugsiyada hoose aad, inkastay baran karaan caruurta dugsiyada dhexe ee yara hooseysa. Buugga labaad ee maxay ahayday isugeynta, isaguna isugeynta maxay ahayday muuqaalka leh, wuxuu ku wacayay isaguna dugsiga dhexe, inkastoo ardayda dugsiga sare ee yara hooseysa Exactly, iyo ardayda dugsiga hoose ee aada u yara sareysa, caruurta isku mid maaha.
Tacliinta hoose. visual. Ay isticmaali karaan isagana. Xarfaanta.
Marka ka saddexaadna wuxuu u badan yahay dugsiga sare, inkastoo caruurta maaragtay xarfaanta ee dugsiga hoose ay isticmaali karto. Marka sida ugu hawsha yare qofku ku fahmi karaa waxa weeye buugga koowaad oo fahamkaa wuxuu wacan yahay dugsiga hoose, buugga labaad oo isugeynta maxaa yahay muuqaal kale wuxuu wacan yahay dugsiga dhexe, buugga saddexaad isaguna wuxuu wacan yahay dugsiga sare. Marka waa sidaa.
Okay, kolley dadka waalidiinta iyo dadka ciddii doonaysa xiiseynaysaba waynu furayna khadadka telefoonka wixii soo xidhiidhaya, laakiin weli waxaan jeclaan lahaa hawshan badan aad kolkaa qabateen, waad qaadeen, dhulkii baad geyseen, bal hadda taa lafteeda iga.
Ha, waanu geynay, maasha Allah, waxaanu geynay dhulkeenii baanu geynay. Waxaanu geynay, aanu ka bilownay ololihii ugu horreeyey magaalada Burco. Sidaan kuu sheegay, anigu Burcaan ka imi. Laba dugsiba Burco kaga baxay.
Waa waajib inaad geysaa kolkaa.
Ma garatay?
Aad wax ku celisaa magaaladii
Markaa Ha, magaaladeydii Burcaanu ka bilownay, inkastoonu dee meelo kaloo badanna geyn doono gobolada dalka, meelo badan sida maxay ahayd maaragtay Hargeysa iyo Si wacan bay dadku ugu bogeen.
Sidaa loogu bogay, sideebay u arkeen? Waayo wadanka dee halkan waxbaaba la helaya, halkaa waxba yaalaan oo buugaag ma taalo.
Waa run, buugaag la'aani way jirtaa, ha, way jirtaa, buugaag la'aan.
Waatii sabuuraddu macalinka intuu halkaa istaago uu ku qori jiray.
Way jirtaa, wallahi Runtii si wacan baa loogu bogay. Dadku aad iyo aad bay usoo dhaweeyaan, gaar ahaan dugsiyada gaarka loo leeyahay. Si wacan, ha, halkana waxaan jecelahay runtii inaan uga mahadnaqo dhammaan dadkii maxay ahaydee nagu taageeray, maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay, dad kale oo ka yimi maxay ahaydee xagga waxbarashada gobolka Togdheer.
Dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Marka waxaan jecelahay aad iyo aad ugu mahadnaqo. Runtii si wacan baa looga helay. Waa maxay ahaydee fikrad ay soo dhaweeyeen weeye, waxaana yidhahdeen waxa weeye Wax loo baahnaa, insha Allahna halkaasaanu kasii wadi doonaa, iyagana waanu la xidhiidhi doonaa. Ka labaadna waxaanu jecelnahay inaanu ka ololaha labaadna ka bilowno magaalada Hargeysa, halkaasoo maxaa yeelay
Magaalo aan looga baahnayn ma jiro dalka, meel aan looga baahnayn ma jiro.
Hay, waa caasimadii oo caasimada unba dad badan yidhahdeen inaa caasimada ka bilowdaan bay ahayd. Markaa waaye baanu nidhi.
Maya, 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 Magaalo magaalo iyo tuulo tuulo, meel walba waxbarasho looga baahan yahay.
Ma garatay? Meel walba waa looga baahan yahay, laakiin runtii waxaanu xidhiidh wanaagsan la leenahay jaamacadda Golis oo maasha Allah dad maxaa yeelay dhalinyaro u badan oo aado dadkan diinta iyo ku xidhan iyo maaragtay dhaqankeena wanaagsan ay si wacan noo soo dhaweeyeen oo maxaa yeelay xafladihii meel walba maxaa yeelay buugtii soo dhaweeyeen oo na garab galeen si wacan, si wacan.
Aad iyo aad. Ma soo duubteenoo ma soo Ma soo duubteenoo ma la arki karaa mise waxa weeyaan meelaa soo duubin?
May, waxaan u malaynaya In aan lasoo duubin, waxa iyagu duubteen mooyaane, laakiin waxa website-yada laga heli karaa way jiraan, sida meelo badan oo maaragtay website-yada qofkii taga ee buugaag muuqaala iyo waxa maxaa yeelay eega wuu ka helaya, laakiin wax imika aanu duubno halkan laga aynu dadka uga sii dayno, nasiib darro mahayna wax halkan dadka looga sii daayo, laakiin ta dambe waanu ku tala jirnaa inaanu si wacan u samayno, waayo taasi tii u horreysay lagu eegayay bay ahayd in fikradda dadku waxay ka qabaanba.
Iminka masalan buugaagtan oo kale dadka jooga halkan siday u helayaan?
Haa, buugagtani aad iyo wallahi waa su-aal wanaagsan, aad iyo aad bay hawl yartay siday u helayaan buugaagtan, aad iyo aad bay u helayaan. Waxay ka helayaan adduunyada oo dhan hadday tagaan meeshan la yidhaahdo Amazon.
Amazon.
Ha, kambanigaasaa daabaca. World wide weeye, meel kasta aad joogto liiraad ku iibsanaysaa, pound baad ku iibsanaysaa.
Wallah, way haddaad halkaaba gaarsiisay.
Ilaa Japan, ilaa Mexico, ilaa Australia waad ka iibsan kartaa.
Aqoonteedi baad socodsiisay. Meeshaad doonto.
Ha.
Amazon,
Buugaagtana waxay kaloo sidii hore kaga duwan yihiin Amazon International meel kasta waxay kuwii hore kaga duwan yihiin buugagtan waxa weeye markaad click siisaba buuggii lagu keenaya, markaasaa la daabacaya. Waa waxaan ay yidhaahdaan hay print on demand baa la yidhahdaa, waa wax cusub. Halkii buugta warehouse iyo la dhigi lahayd ee gaboobi lahayd ee la qaadqaadi lahaa, markiiba ku imanaya buuggiyo cusub oo khadkii laho urtii iyo wixiiba le baa ku imanaya.
Isla kolkaa lagu keenaya.
Sidaa iibsanaysaa, ha. Meel walbana way kugu keenayaan runtii mar hadday company weyn yihiin oo adduunyada oo dhan maxay ahayd meel walba dee wax ku iibinaya. Marka Amazon meeshuu joogaba laga helaya. Sidoo kale Burcana waa waxaan ku haysa madbacadda la yidhahdo Sawt Alxaq.
Burco oo kale halkaa laga helaya.
Madbacadda la yidhahdo Sawt Alxaq.
Sawt Alxaq.
Ha, ayaa Burco ku haysa, Burco laga iibsan karaa. Madbacad kaloo weyn oo maxaa madbacad kaloo weyn oo Hargeysaana imika wadahadal baa noo socda. Marka dhulkeeni waa lagu daabacaya, Burciyo Hargeysa iyo meel walba waa lagu daabacaya, halkana adduunka oo dhan baa lagu daabacaya.
Adduunka o dhan bay kolkaa ka helayaan.
Ha, Click baa ka xigta qof walba, ha.
Waa uun halkaaga Amazonka
Waka, ha, lacagtaada lacagta dalkaad joogtaad ku bixinaysaa, dalkaad joogta iyagaa kugu keenaya. Xitaa dalaanu Amazon ku ool haddaad joogto, ka soo qaad Finland oo kale aad joogtaa, dal kuu dhow bay leeyihiin, sida maxaa yeelay Jarmalka, ha, ama magaalo dal kale oo kuu dhow bay leeyihiin.
Sweden oo kale. Ayaa kolkaa looga qaadaya.
Laakiin waa hawl aad iyo aad bay u hawl yarta, meeshaa doontaad ka helaysa.
Kolkaa mathalan deliverygi oo kale waa kolkaa ula soconaya?
Waa ku jiraa, lacagtu ku jiraa inta badan.
Lacagtu ku jiraa.
Ha, waan la socdaa, waan eegaa, iyagana waan la hadlaa. Inta badan lacagtu ku jiraa. Buugta waxaan u malaynayaa qaarkood waxa weeye 4 gini, 3.99, wax caynkaasa, lacag badan maaha.
Badan maaha.
Inkastoo qiimuhu isbedbedelaa, laakiin oo kuwa midabkii way ka yara qaalisan yihiin kuwa kale. Marka madbacaddu garo waxyaaba iyaguna xisaabsanayaan had iyo jeer, siduu qoraagu u qoray maaha iyagu. Waxaa laga yaraa kuna kani wuu xaashiye badan yihin, kani wuu midab badan yihin. Marka lacagtu marba kor bay yara qabataa, mararka qaarkood way jebiyaan sida xilliyada sale-ku jiro iyo waxa. Laakiin runtii anigu ugumaan talagelin bugaagta inaan lacag ka sameeyo. Waxaan ugu talagalay in aniga 20p baa qaar iga soo gala, 20p iyo 30 B iyo baa iga soo gala.
Laga faa'iidaysto. Buugga dhan. Cilmiga iyo aqoonta.
Badankoodu madbacaday qabanayaan.
Madbacadday dabcan qabanayaan, ha.
Ha, madbacaday qabanayaan, madbacadda daabicista weeye. Marka mar haddaynu imika inaguna madbacada yeelano, beriga dambe inagaa daabacanayno, inagaa ka haqabeelayna.
Waa laga haqabeelaya.
Marka cid dambe marka meel walba lagu daabaco, inagaa ka haqabeelayno. Xitaa halkan anigu waxaan doonaya in aniga laftaydu qaar daabaco.
Halkan lafteeda.
Ha, oo qiimuhu intan kasii yaraado, weliba qiimahan kasii yaraado, inkastoo qof waliba khadka iyo waraaqda iyo bixinayo.
Waa run. Maya, runtii waxa weeyaan yani waa wax mar walba loo baahan yahay, qof wal oo aan qabana in qof wal oo ilmo haystaaba uu u baahan yahay inuu ilmihii khaasatiisa u fahmaan, carruurtii u fahmaan.
Aad iyo aad bay uga heleen, Aad bay uga heleen, way fahmeen, ha.
Ma ku tala jirtaa kolkaas mustaqbalka haddii Ilahay yidhaahdo, waxaa jirtaa sida caruurtan waxbarashada amba ku dambeysa amba special education schoolska oo kale, ma laga yaabaa kuwa laftooda material loogu talagalay oo aad iyo kuwa mathalan sida dadka carruurtan aan aragtida Ilaahay aanu siinin oo kale, ma laga yaaba iyaga laftooda inuu gaadho aqoontaadu gaadho aad Soo daabacdo.
Ha, qaar waa laga yaabaa, laakiin qaar wakti bay qaadanayaan. Waa dhinaca horta, dhinacan maaragtay animationka iyo muuqaalka iyo videoga iyo waan ku tala jiraa in CD iyo waxaynkaas laga sameeyo. Ha, markaa taa waan ku tala jiraa, laakiin xaggan qolada maqalka iyo waxay la tahayna waqti igu qaadan doonto, insha Allah. Se waan ku tala jiraa inaan
Bal mar labaad baynu ku noqon doonaa haddii la yidhaahdo daawashadii dhinaca.
Ballankeenu waa 100% buga iyo qalin lagu wada. Boosa iyo
Waxaan filayaa inaanu ka boganay waxqabadkii fari kama qodna. Miisasku waa buuxaan meel walbana, runtii aad iyo aad bay kutubtiiyo bugaagta ay u taallaa, laakiin muuqaalada halka aynu ka ararkaynay waxaan u malaynayaa inaad si fiican uga bogateen. Waxaana jeclaan lahaa weliba waalidiintu inay weydiiyaan ilmo, bal hadda hooyo weliba inay ilmaheeda weydiiso, mataqaanaa xisaabta jajabka ah amba fractionska loo yaqaano afka Ingiriisiga? Waxaan hubaa boqolkiiba inaanay 10 odhan waa naqaana, waa fahanay, leanno ciddii fahansiin lahaydba Wixii waa inuu ilmihii markuu waa inuu fahmaa oo afkiisi ku fahmaa maskaxiyan, maaragtay, oo dee uu si fiican u maaragtay wixii u laqaa.
Waa run. Waa run. Ha, wixii waa inuu fahmo, ha, wixii waa inuu fahmo, ha.
Ha, fahinkii. Haddaana xataa ilmo carruurta ay ku adag tahay, dhibaatada ku adag tahay, dee imika muujintii kalarkii waa muujinaya oo sidii inagii oo kale dhibaatada berigi hore inaga haysatay, dee matalan intaa la odhanayay amba tabaashiirta lagu qoraya maaha, imika waa itaabsiyo itus weeye.
Ha, itaabsi, ha, itaabsi.
Ya, jaanisyo wanaagsan.
Ii sheeg.
Ii sheeg, itus, haa, iyo fursado haysta inay ka shaqaynayaan oo kay kaga shaqaynayaan haysta. Ya.
Ha, kay kaga shaqaynayeen baa haystaan. Marka waxa weeye, anigu waxaan waalidka kula taliyaa inay marka hore caruurtu ay iibsadaan ka layliska ah. Dabeedna markay is arkaan inaanay maaragtay hadday 50% oo kale saxaan ama ka badan ay saxaan, marka waad garanaysaa ilmihii wuu fahmaya. Hadduuse ku adkaado, marka waxa ha uu dhaqaajin waayo, waxay noqonaysaa inuu soo iibsado buuggii akhriska ahaa oo weliba uu heerkii uu uga baahnaa uu ka soo iibsado.
U dhaqaajin waayo.
Hadduu qof buugga koowaad ku dhaqaajin waayo iyo hadduu ka labaad ama ka saddexaad dhaqaajin waayo, dee isku mid maaha.
Khadka telefoonka noo qabanaya. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Helo, wuu go'ay khadkaasi. Cid waloo doonaysa inay ka faa'iidaysato oo danaynaysa ubadkooda amba inay ka faa'iidaystaan carruurta, khaasatan xisaabta ay ku adag tahay, waxay nagala soo xidhiidhi karaan nambarka hoosta ku qoran shaashadda oo ah 02033970295.
Haye walaal.
Amba waa aragtaanba. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahla wasahla, kusoo dhawaado barnaamijka.
Wacalaykum asalaam walaal, waan dhowahay, waan idin salaamaya adiga iyo inanka.
Allah yasalimak.
Mahadsantahay, kaa qaadan.
Walaal, waan idin salaamayaa, waanad mahadsantihiin barnaamijkan fiican ee aad qabateen.
Allah khayr ha ku siiyo. Haye.
Marka walaal, runtii ma aan arkin bugaagtan iyo barnaamijkan aad soo diyaariseen hadda ka hor.
Waa cusub yahay.
Waa cusub yahay baan umalaynayaa. Marka waxaan u baahnaan lahaa, bal hadda waan daawaday waanan ka bogtay sida maaragtay wanaagsan ee naloo kusoo daayay muuqaalkii. Marka walaal, waxaan u baahnaan lahaa bal meesha laga helo buwaagta iyo sidii aanu u heli lahayn iyo hadday maaragtay ay leeyihiin website iyo waxaas oo kale inuu noo sharaxo inankii oo noo sheego. Waana dee aad baad umahadsan tihiin.
Aad baad umahadsan tahay.
Hawlahan oo kalena in lasii badiyo waa maaragtay waa fiican tahay. Aad baad mahadsantihiin.
Maya, shukran, aad baad mahadsantay. Kuwa waxay barnaamij ay u baahan yihiin weeyaan bugaag loo baahan yahay, waalid waloo carruur haystaaba uu baahan yahay. Saahirow, sida ugu fudud dadka Soomaaliyeed oo ogto intooda badan ma isticmaalaan, hadday doonaan dee Amazon iyo dhulkaas iyo bahalada ma galaanba, ma yaqaanin. Ma jirtaa meel London amba Slough amba anywhere ay kaloo meel kaloo ay ka heli karaan, siday bugaagta u heli karaan? Waa kuwa ku jira bahalka oo kale miyaa?
Ha, buugaagta horta dadku sida markii hore aan ugu talagalaan doonayn qof waliba adduunka meeluu ka joogaba uu helo. Waxay ahayd inay Amazon qabtaan oo Amazon meel walba uu ku yaala.
Waa run.
Waa UK, waa America, dee meel kasta adduunka waa halkaa horta way ka heli karaan.
Marka
Ta labaadna waxa weeye, aniga laftayda imika waan daabacaa buugaagta, waan daabacaa, inkastoo dee maaragtay aanan boqolaal iyo kumanaan daabacin. Marka waxaan ugu talagalay dadka kolley London iyo hareeraheeda jooga, kolley taasi way hawl yar tahay. Marka anigaa qaar daabaca, laakiinse meel iminka maaragtay maktabad inta iminka galaan ay kasoo iibsanayaan oo ay buugaagtu yaalaan, sida maaragtay WH Smith oo kale, meelaha noocaasa, iminka nasiib darro iminka ma jirto. Inkastoo Aniga waxay igala soo xidhiiri karaan, maxay ahayday, website-kayga ay qabtaan.
Siday kuula soo xidhiidhayaan dadka kolley?
Website-kayga waxaa la yidhaahdaa computersas.co.uk.
Computer ma ku jirtay?
computersas.co.uk.
Ma ku jirtay halkii hadday qoraalka
Waxay ku jirtaa waatan, ha, waatan xagga hoose waata ku jirta, halkaas ay igala soo xidhiiri karaan.
Haddii kalena waxay ka dalbanayaan kolley cid walba way taqaanaa, reer walba cidunbaa taqaana amba afka oo taqaana meesha bugaagta laga iibsado. Way ku mahadsantahay hooyadii runtii nala soo xidhiidha doonaysay.
Ha, Burciya Hargeysana dee insha Allah way ka iibsan karaan iyo dhulkeena.
Wadankii iyo goboladaas iyagu
Meelo kaloo badanna runtii waanu geynaynaa, waanu bilownaa un imanka. Waxa dhami waayo bilow waayo hawl hawl miidhan bay haydo.
Meel walba, meel walba. Horn of Africa oo dhan baa u baahan,
Ha, meel walba, meel walba waa looga baahan yahaa.
Waana Soomaaliya English baan arkaya
Dadka Ha, waa English iminka, English baa u badan yihiin, laakiin waa Ingiriisi, laakiin maxaa yeelay insha Allah waynu ku qori doonaa afkeenana haddaynu doonayno, inkastoo la yidhi iminka waxbarashada Ingiriisi baa lagu bartaa ama Ingiriiska ahaatee ama dhulkeeni ha ahaatee,
Iminka waa English. Dee private-kii baaba fara batay. Imise iskuulo private ka dhisan baad u malaynaysaa?
Laakiin sida loogu rogayo afkeena waa aad bay u hawl yartay. Iminkaas halkaas Amazonkaas baa laga helayaa iyo Burco iyo Hargeysa.
Amazonka ahaa, okay. Haddii ay u baahdaan oo Ay u baahdaan Star TV way la soo xidhiidhi karayaan, annagu nambarkaagaanu siin karaynaa.
Wakaa, way la soo xidhiiri karayaan, website-kaygay tegi karaan. Amazon lafteeda hadday tagaan, waxaa jira qoraa kasta wuxuu leeyahay page, meel buugtiisii iyo magaciisii iyo wixii ay ku yaalaan.
Ay Sida buuggi iyo magacii isloo heli lahaayeen. Cid walba Soomaali oo xiiseynaysa oo doonaysa bugaagtaas xisaabta ah carruurta ay khaasatan ay xisaabta ku baranayaan, khaasatan xisaabta loo yaqaano jajabka, ee layligii leh, ee kii kale leh, cid wala u baahan waxay la soo xidhiiri karaan Star TV.
jajabka,
Haddii ay garan waayaan oo ay suurtogeli weydo inay Amazonka ka dalbadaan amba ay ka dalbadaan muxuu ahaa, Website-ka ay kala soo xidhiidhaan.
website website-kayga. Website-kayga Haa, iminka kama dalban karaan, laakiin wax allaaliya waxa macluumaada ayay ka heli karaan. Macluumaadkay u baahan yihiin oo dhan bay ka heli karaan. Marka dee jajabku
Intee bugaag sidee in leeg baa laga yaab ayaa laydinka qaatay kolkaad wadankii geyseen? Ma la qaatay bugaag doora?
Ha Buugaagta, ha, buugaag badan baa ayaan maxaa ahayde daabacnay. Marka waxaa iibinaysa maktabada, marka waanu eegi doonaa bal sida dadku iibsadaan. Laakiin Runtii aad iyo aad baa loo jeclaado.
Maktabadda iibinaysa.
Qaar ba iyagoon la daabicin markiiba yidhi waanu doonayna, laakiin waxay ahayd dee madbacad maarka intay boqolaalka ay doonayso samaynayso inay sugaan bay ahayd.
Wasaaradda waxbarashada kolkaa taageero maxay idin siisay? Maxay dee maxay ka
Wasaaradda waxbarashadu kolley wasiiraddu waxay tidhi anagu maha fikradda aad iyo aad baanu soo dhaweeyey, aad bay ula wada dhaceen. Marka waxaana laga yaabaa haddii aanu dalkii maaragtay buugaag badan oo shixmad weyn oo buugaag ahoo maaragtay aanu containero geyno, waxaa laga yaabaa inay naga caawiyaan, laakiin weli heerkaa maanu gaadhina. Insha Allah maruun baanu samayn doonaa.
Iyagu qudhadoodu dee ma qiimeeyeen oo ma arkeen bugaagtii faa'iidada iyo ay leeyihiin?
Ha, way arkeen, way arkeen, ha, way arkeen. Wasiiradda ha Waa loogu tegay xafiiskeeda Hargeysa ku aragtay.
Wasaaradda waxbarashada.
Sidoo kale qolada maxay ahayd gobolka Togdheer, guddoomiyayaasha qaar aan ka mid ahaayeen baa arkay buugaagta. Waxaa kaloo arkay maxay ahayd maamulayaasha waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Togdheer. Magaalada
Arrinkan Ingiriiska haddii aynu idhaahno imka aynu mathalan idhaahno, ma gaadhsiisay, maadaama waqtigeenu iska soo gabagaba yahay, ma gaadhsiisay iskuulladan wadanka ka dhisan carruurta Soomaaliyeed ay ka buuxdo? Ma la xidhiidhay si ay ugu dalbaan? Waayo iskuullada intooda badan macallimiin Soomaaliya ka shaqeysa qaarkood.
Waa run.
Marka iyaga qudhadooda wax xidhiidha ma la yeelatay si ay iskuullada ugu gudbiyaan oo ay u dalbadaan carruur ugu dalbaan oo kobcintooda loo siiyo, looga faa'iideeyo?
May. May. Ay uga faa'iidaystaan. May, taa lamaan taa maan samaynin.
Runtii waa aad u muhiima.
Ha, hawl badan bay ahayd. Ha, waa aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim tahay.
Iskuul kasta ood ugu dirto email aad u dirto tidhaahdo waxaan hayaa bugaag caynkaasi caynkaasa oo siid garaynaya ardayda Soomaaliyeed.
Ay u dirto, Waxaan u malaynaya Star TV baa halkaa iga caawin doone. Anigu wuxuun baan aad maxaa ahayd culayska u saaray sidii dadka internetka u heli lahaayeen iyo sida dadka dalkii jooga u heli lahaayeen, laakiin dugsiyada weligeedba way igu jirtay inaan maaragtay ay maro oo aan u wada sheego. Magaaladan ku noole dugsiyadeeda oo dhan baabaanan u wada sheegin, iska daa kuwa kale.
Ayaabaan ogeyn.
Ha, laakiin insha Allah kule dadku way waxaan malayn doonaa inay ka war heli doonaan oo warku ha uu isgaari doona.
Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan waxa weeyaan waa in ay soo gashaa xayeysiiska uu soo galaa Star, dabeedna
Ha, waa inaynu ha waa sax, waa sax, ha waa sax, ha.
In halkaa kasii ambaqaadno amba ay noqoto wax hadhowto joogtaaba oo laga yaaba mustaqbalka inay noqoto midaad adiga laftaadu hadday suurto gasho inaad duruus ka bixiso Star TV ku saabsan xisaabta lafteedii.
Ha, Ha, waa wacanta. Imikaba waxaa jira animation yar yar oo maaragtay fahamka fractionka oo laba ah oo aan sameeyey oo qof kastaa heli karo. Marka ba insha Allah halkaasaynu kasii wadi doonaa.
Haddii Alla yidhaahdo.
Dadkana Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad baan kugu mahad celinayaa, aad baan kugu mahad celinaya meesha dheer aad ka timi, aad baan kugu mahad celinayaa dadaalkan faraha badan ee runtii aad ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo kordhisay. Waxaana rajaynayaa inay waalidiin fara badan amba dad badan oo ay kula soo xidhiidhi doonaan oo ay dee runtii dalkiiyo dabadaba waa looga baahan yahay. Mar labaad aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dee sida wacana laysoo dhaweeyey, ma arkay sida marti laygu qaaday halka laygu marti qaaday.
Maasha Allah.
Dadka maxay ahayd dadkeenana waxaan u rajaynayaa inay maaragtay buugtan ka faa'iidaystaan oo xitaa haddii maaragtay aanay aan helin macalimiin wanaagsan oo u dhigta iyo wax caynkaas. Jajabku sidiisaba wuu iska adagi, dad badan baan jajabka waa maxay ahayd ku wacnayn. Ma jajabka qurana buugaagtanin maaha, waa jajabka, jajab tobanlayaal wixii la odhan jiray, jajab isu dhigma ama isla eg, boqoley, ha, wax weliba way ku jiraan meesha. Wixii oo dhan bu maaragtay si jaran jar ah oo tallaabo tallaabo ah ayuu kuu baraya marba midoo dabeedna ilaa halkii ugu dambeysay, ilaa halkii ugu dambeysay.
Kajisaa mariyo.
Ha, kulligeenba kulligeenba ha.
Weliba waxaan odhan lahayn Dee kolley systemka si uu ugu suurtageli mooyaane waa in kolley bal farsamada TV-gana aad la hadashaan, waayo Waa loo baahan yahay aqoonta.
Ha, may way jirtaa. May waa loo baahanya, waynu samayn doonaa insha Allah.
Haddii Alla yidhaahdo.
Halkaasaynu kasii wad, waa bilowgii un imanka, waa bilowgii un, ha.
Waa bilowgii. Aad baad mahadsan tahay.
Waayo waqti bay qaateen sidii loo samayn lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Idinkaa mudan, idinkaa
Waxaan filayaa barnaamijkeenii inuu kolley Uu gabagaba taagan yahay, inkastoo khadad fara badan aanay soo gelin. Cid wala u baahan buugaagtaas cilmiyeysan ee wada socota ee saddexda ah ee kobcinta caruurta dhinaca xisaabaha, waalidiintii Soomaalida kharashka badan kaga baxay tuushanadu waa usoo diyaar garoobeysaan. Waa waxaa loo dhigi karo, waa wax iyagu kala faa'iidaysan karaan, waa wax ilmuhu hadduu ilmo quri ku fahmo uu kakala fahansiin karo, kakalena kakala fahansiin karo, oo aad barito ka bogsan karto.
Waalidkaa xitaa ilmaha fahansiin kara.
Dabcan ha, waalidkii
oo ka eegi kara halkuu marayo, waayo wixii waa muuqaal.
Waa muuqaal, exactly, waa muuqaal aynu aragno, muuqaal baa loo adigaaba bari karaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, wixii helaya inay kasoo faa'iidaystaan. Cid wala u baahanna waxay la soo xidhiidhayaan Star TV oo ay weydiinayaan buugaagta muuqaalka ah ee xisaabta iyo halka laga helayo. Dabeetana waxaanu siinaynaa, haddii la yidhahdo, telefoonka. Barnaamijkeenii maanta aynu ugu talagalnay wuxuu ku dhamaaday intaas. Waa anigoo Amran Maxamed Axmed ah oo barnaamijka idiin daadahiyey iyo ninkan aqoon-yahanka ee martida inugu ahaa. Waxaa dhinacii farsamada joogaa laba Maxamuud iyo Gandhiis oo iyaduna dhinaca kale ka haysay hawsha. Aad iyo aad baan idinku mahad celina dhammaanba daawadayaashii nala socday oo sidii idinku qudhooda barnaamijka uga soo qayb qaadateen baa nala socoteen.
Dhammaan waa Salaamaya daawadayaasha.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
TV.
Ilaa iyo kulanti dambe intaynu ku kulmi doona hawada, waa Amran Maxamed Axmed oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat.